Qofka anaadu si kasta iisoo xumeeya hataa, ani maxaa aaminsan haddaan dhaho waan hadla ama waxaa sheega haddaan dhaho ani sidii la ii xumeeyey, walaahi qof bilaadan horta in la xumeeyo muu maleynaye. Saasay taana ma aragta, mar walbo nabad aan ka doorbidaa. Sababtaa nabad oga doorbidaa, xitaa boqollo waa ii joogo cunugeyga beri. Waxaan waa adduun, 2 beri, wiig gudaheeda waxaa arkaysaa waxaan asoo iska mooda arkaysaa waa la weynaanaya hadhow.
Abuu adigna naagtan hayso intaa isku diro oo isku gubo labadooda. Marka meel waxay dhici jirta oo public ah isugu imaana dadka caanka dhan. Ani markaa imaado dadka dhan salaamaya, isla salaama, abo saa tahay, sharaf iyo karaamo, wallaahi bilaahi talaahi. Ayada ii waran xaaladaada, xaalkaaga okay miya? Waa hiidkaa gaarayo si special ah ma arkin oo camal aa isigu salaama walaal haa qof oo aad ugu faraxsan camal salaantiisa aa matala ay heleen dhulka la go'ay halahaas.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartana iga dhahanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsanta. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Saliga nabiga suubanayna sal Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaa hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay. Intaa kadib Samiixa Khaliil iyo Habboon oo socdabaa jawaab degdega soo bixiyey. Rayaan Bajaaj qalbiga bash, wax kale aan idhaahdo garan mayo. Isla Rayaan Bajaaj shalay ilaahu yaa Nairobi iga waday malaha taagnayd baan u malaynayaa. Shalay Samiixa Khaliil bay hilfaha u qaaday, maanta Rasmi Rays, Qaaliladan, Baaro ku dar, xataa gabadhii iyaduna fanka isaga baxday oo Sacdiya Siman saf bay ka martay. Saf Baara matalay bixinaysaa iyada laftigeedu. Waa yahay, bal waxaynu ku bilaabaynaa Kabtan Baara.
Boqoloow baa ii joogo. Qofka anaadu si kasta iisoo xumeeya hataa, ani maxaa aaminsan haddaan dhaho waan hadla ama waxaa sheega haddaan dhaho ani sidii la ii xumeeyey, walaahi qof bilaadan horta in la xumeeyo muu maleynaye. Saasay taana ma aragta, mar walbo nabad aan ka doorbidaa. Sababtaa nabad oga doorbidaa, xitaa boqollo waa ii joogo cunugeyga beri. Waxaan waa adduun, 2 beri, wiig gudaheeda waxaa arkaysaa waxaan asoo iska mooda arkaysaa waa la weynaanaya hadhow.
Halkaana dadku ka socdaan, bartaan ma aragtaa baa dadku ka socdaan. Gabdhaha social mediaha inta wax yar dhacaan soo dhahaya oo baraha bulshada soo gelaya oo youtuberada iyo facebookerada iyo tiktokleydu ay qaadanayaan, cawaan hadalkii cisaba ma leh caaniman caayiba icila soo qaadayow. Hadalka Baala leedahay u fiirsada, meel dhow yuusan idinkaga dhicin. Gabadhaasi waxay bixinaysaa tala muhiim ah. Gabdhaha social media gabadha ugu caqliga badan haddaysan ahayn waa ta ku xigta ama ta kusii xigta wey. Bal day caqliga ah.
Boqoloow baa ii joogo.
Wakaa.
Qofka anaadu si kasta iisoo xumeeya hataa, ani maxaa aaminsan haddaan dhaho waan hadla ama waxaa sheega haddaan dhaho ani sidii la ii xumeeyey, walaahi qof bilaadan horta in la xumeeyo muu maleynaye. Saasay taana ma aragta, mar walbo nabad aan ka doorbidaa. Sababtaa nabad oga doorbidaa, xitaa boqollo waa ii joogo cunugeyga beri. Waxaan waa adduun, 2 beri, wiig gudaheeda waxaa arkaysaa waxaan asoo iska mooda arkaysaa waa la weynaanaya hadhow.
Cajaa'ib, cajaa'ib, cajaa'ib. Bimacnaa in laba jeer la xumeeyey bay caddaynaysaa, laakiin aysan ka hadlin, juuq dhihin, soo qaadin, xumaan cid u geysan. Hadal ay leedahay oo baraha bulshada yaallo oo xumaan ah oo iyada iyo ma garanaysaaye nin guur soo dhex maray inaan la arag bay afka ka tolatay. Shib kama hadasho. Gabadhaas ku daydaan idin leeyahay. Aniga waxaa idin leeyahay gabdhow ku dayda. Halkan waxaynu imaanaynaa Rasmi Rays, Qaaliladan, Baalo, Sacdiye Siman, firi dhaga hadal. Macnaha dumarku markay garoobta yihiin, gabadhu markay garoob tahay, gabdhaha kale cadow bay u arkaan, maogta waa qaarkood, iyagoo dhan maaha, laakiin cadow bay u arkaan. Mid walba oday bay leedahay, odaygaas inay ka masa, iyaduna way sog tahay in loo arko cadow. Maxay samaynaysaa marka? Qoftan Rayaan Bajaaj baa la yidhaahdaa, waa wax afarta qiblo bela uga soo dhici weyday miyaan dhahaa? Qof caadiya maaha. Macnaa waxay samaynaysaa, gabdhahaasay u imaanaysaa. Bal daawo, firiidhaga hadal waxaan lama dhaho. Kanoo kale waxa weeye kamasayrin baa la dhahaa, kamasayrin.
Bimacnaa bal waxa ay samayn jirtay bay sheegaysaa, dhegeyso.
Abuu adeena naagtan hayso.
Haye.
Intaa isku diro oo isku gubo labadooda. Marka meel waxay dhici jirta oo public ah isugu imaana dadka caanka dhan. Ani markaa imaado dadka dhan salaamaya, isla salaama, abo saa tahay, sharaf iyo karaamo, wallahi bilahi tallahi. Ayada ii waran xaaladaada, xaalkaaga okay miya? Waa hiidkaa gaaraayo si special ah ma arkin oo camal asigu salaama, walaal, haa, qof oo aad ugu faraxsan camal salaantiisa matala ayay lee dhulka la go'ay halahaasaa iska rabaaba ani intaas iigu baxdaa. Soo marka waxaan jeclaa gabdhaha inay hiidka gaarsiiyo, laakiin weligii nin mid ka shukaansanyaa, no, no, no. Gabar kaleetana iyadana ninkayga aha, wallaahi bilaahi ay iga badisay. Hadda ninkeeda uun baan u yeerayaa anoo caadi ula sheekaysanaya, iida mikrofoonka iyadoo haysato hiidkaa gaaraya ildhanaa tegayso. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaasoo kale ani waa igugu baxdaa, kuu fanaaniina ahayo, kuuna fanaaniin ma ahayn. Baby shark to us. No, canaani baaramiya. Maya, maya, maya. Mid kale waxa aniga la yaabay dadka TikTok jooga, rufiyaanimadii international waa.
Anigu waa la yaabay, comment ku dhigliyaashu caadi maaha, waa soo qaqabanayaan, laakiin fidmada ugu weyn waaba iyada. Alla maxay dad madaxa isu gelisay malaha. Waxay ku leedahay qoftan macnaha waa ruufyaan professional caadiyad, ruufyaan professional. Macnaha ruufyaanadu waa kala jiraan, mid dhow iyo mid professional ah. Iyadu waxay ku leedahay wiilkii si waxaan u salaamayaa aad u qaali ah, hebelow walaal see tahay ya ma garanaysa. Gabadhiina heblaya ma fiican tahay walaal, dhiiggaa ku karaya bay tiri. Macnaha gabdhaha caanka abayba iyadu hilfaha hahey hahey. Qaar ba iska soo qoraya Xayaat Kaajal, Deeq Darajo, qaar ba iska soo qoraya, qoloba waxbay soo qorayaan. Comment ku dhiglayaashu iyaguna caadi maaha, laakiin waxaan ay samaynayso macnaha free dhaga hadal lama oran karo, laakiin ma la oran karaa ruufyaannimo international? Waa kala jirtaa bahasha, ma garanaysa, ama kamasayrin professional dheh, ruufyaannimo maaha, kamasayrin professional ah. Kamasayrinta gabar, hal gabar waa caadi, macquul, way ka masayrin kartaa gabar ula kaca. Bal waxay ku leedahay nin baan wacayaa, gabadhii oo khadka iigu jirta baa ninkeedii u yeerayaa kulaha. Gabdhahan meesha lagu soo qoray odayaashooda oo kale markay la joogaan oo ay salaamayso, waxay u salaamaysaa si aad u qiimo sarreysa, gabdhihiina si low ah hoose bay u salaamaysaa. Markaas ninkaasi ma fahansana, mana fahmi karaba. Haddaa maqli jirtay sir naageed lama salgaaro, waa tan oo caadiya. Ninkaasi ma fahmayo, wuxuu isleeyahay oo qalbiga kaga jirta heblaayay saaxiiba yihiin, way ku qadarinaysaa. Tusaale ahaan haddaan soo qaadana Rasmi Rays baa waxaa la fadhiya odaygeedii Mawliid Xasan Faarax, si fiican bay u salaamtay. Tusaale dadka sawirka saaran tusaalaan ka wadaa, si fiican markay u salaamtay wuxuu isleeyahay isagu reer Nairobi bay isla ahaayeen, dad ceesho milaxo, asxaabo, saaxiibo weeye, gabdha caano is yaqaano, walaalaha wey, waa dumaashida, dumaashi ahaan buu u qiimeynaya. Gabadhiina waxay u salaamtay si bahalkiya. Kadib halkaa maxaa ka dhalanaya? In halkaaba buuq ka dhasho, ha oo naagtaas ay naagta kale ka masayrto oo tirahdo yaa naagta u salaamaysa ma arkaysa. Ilaa iyagu way isfar garanayaan, dumarku way isfar garanayaan, ragow mar dumarku iyagu way is af yaqaanaan, si hoose isu fahmaan. Marka isagu ma fahmi karo, laakiin ma fahmi karo, miskiin Ilaahay weeye. Marka ragow, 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 gabdhaha noocaasa anigu xataa anigu Waa arki jiray xataa. Nin kasta oo ragihii wuu arkaa. Is ilaaliya hadda kadib, hadda kadib is ilaaliya. Haye Allah nimaan ciilay bay heestii. Halkan waxaa laga arkaa Habboon iyo Samiixo oo wax kala ah. Shalay markii ay Rayaan Bajaaj lahayd, gabadhaas dhar aroos bay soo xirataa, waa isku soo jimaysaa. Anugu waxaan moodayey hadda ka hor baana aan arki jiray, ma ogtahay, iyadoo dhar soo gashatay. Laakiin gabadhaani waa fashionkay xayeysiinaysaa. Macnaha waxay xayeysiisaa bulkuyeerada, waxay tagtaa meelaha gabdhaha, ma garanaysaa, lagu qurxiyo. Alaabahaasaa marka loo suraa dahabka bugta ah, qalabkaas ahay. War waa idin fahansan lahay gabdhow, dahab run ha nooga dhignine. Dahabka bugta ah, dharka kusoo baxaya quruxda leh oo ay marba iska soo bedbedelaan gabdhaha aroosada, soo ma arag, bay kusoo labisanaysaa dhag de, maasha Allah, ilaahayna qurux waa sii. Maxaa imaanaysa marka? Waxaa imaanaysa in gabdho badan ay dhahaan dharkii Samiixa sidatay, dharkii Samiixa sidatay, dharkii Haboon sidatay, dharkii ay Heblaayo sidatay. Marka dhowr gabdhood baan ku arkay barnaamijkaas waxa sameeya. Habi Axmed oo kale waa ku arki jiray, Samiixana hore aan ugu arki jiray. Habi Axmed iyadoo la guursaday hadeen wax dhihi, waryaa aroosay balaayadan jinnida ah, ma mar aroos kalaa ma nakhtiimatay, mar labaad miyay ku ceshatay arooska? Shaki baa dadka qaar gala, arooskii ma nakhtiin baa mar labaad miyaa? Haatan arooskii waa kan. Aroos ma ahayn marka, wax aroosa uu ahaa ma jirine, waxay ahayd suuqgeyn iyo xayeysiin la xayeysiinayo aroosyada. Wixii ay shalay noo sheegaysay anigu kolba waa qaatay oo duduub aan u qaatay. Waxaan moodayey, haa waryaa waatay dharka isku soo tijaabin jirtay. Ilaa tijaabo maahee, lacag guranaysa wey, waa gabar lacag guranaysa. Nay nay nay, lacag bay guranaysaa, yaan laydin qaldin, lacag bay guranaysaa, waa aragtaan. Maxamed Daawud.
Yani sadaqa aruurinayna, ninkaana sadaqa u aruurinayna, waxaan ku darsanaya. Markaasaa saas inta kor laiga fiiriyo, hoos laiga oo kana kii madaxyada goora soo mahayn, saas inta la ii fiiriyo yaa markaas halkaas qarar. Haddaad xataa geesi ahaa jirtay ku dhahala, yacni haddaad dhimata geeridu mar bay nolosha dhaantahay, oo yiri Cumar Dhuule Cali, Allah yarxam araaximiin. Haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaantahay, ya Cumar Dhuule Cali. Haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaantahay. Sadaqaan aruurinayna Naciima Joker, ilaahayow Jokeray Jannatul Firdaws alcalaa ku geey, ilaahayow. Sadaqaan aruurinayna Maxamed Daawud, ninkaana u aruurinayna. Ilaahay ha loo sheega Naciima Joker, yee farta igu soo taagay, yee farta igu soo taagay. Laba mataamahan Joker ugu duceeyo. Wallaahi hadda ka hor wiil Danfar Kororaada jooga aan ugu duceeyey oo xabsiga lacag igu soo diri jiray oo dacwadeyda waa Dhulbahante, waa Dhulbahante. Markaasa xataa weerarta lagu qaado Ciise Baari iyo ina Nuur Sambuur, ina Nuur Sambuur, ninkiina Faadumo Warsame Ugaas ay dhashay. Faadumo Warsame Ugaas waa addoonka ilmahayga dhacay oo xabsiga ay dhigay. Allah, Habar Gidira isma qabatiin, Hawiye isma qabatiin, laa ilaaha ila Allah. Yaa halaas yara u yiri hadda lala soo ordi doono waa aqaana. Ya waxaa ninkan maxaa kaa galay? Waa ciddaa leh, maxaa lacag ugu aruurine? Sidaad ugu tage sida xabsiga? Markaasuu wiilkaas wallahi yani qadan ninka qaba waaye, Khadan muna Khadan, gabadha leeya Khadan Danfar Kororaado jooga, Maxamed Yaasiin baa la yiraa. Naciimo Ducaale ilma adeer yihiin. Naciimo Ducaale iyo xabsiga igama helin, soo Libiya jooga, soo Soomaaliya aroos ku galay. Wuxuu iisoo diri jiray $50, dhihi jiray Faadumo 50-kaan geey Faadumo, Faadumo Mursal. Mataamaan xabsiga uga soo duceeyey. Saddex da'aag ou dhalay, saddexdii da'aag ou dhalay. Ya ilmay gabadha qaaday, waa lagu soo qalaa, waa markuu dhasho dhintaa, markuu dhasho. Ilaahaan baryey, salaatuleyla ugu baryey, laba mataamaa Ilaahay uga baryey.
Colorado, Denver, Colorado ku dhalay. Naciimo Jokerna laba mataamaan Ilaahay uga baryay. Ilaahay oo igu sharaf haddaan madluumkaada ah.
Cajiib, maasha Allah, aamiin, aamiin, aamiin. Si wacan buu ugu duceeyey weliba, si wacan buu ugu duceeyey weliba. Daliil buu soo qaatay, nin dhalinyaro oo hadda ka hor saasoo kale wanaag ugu sameeyey oo u duceeyey. Laakiin ninkaas live buu soo geli jiray. Maxamed Daawud ulajeedkan usoo qaatay wuxuu ahaa, live buu soo geli jiray ninkaasi, waa hadli jiray marar badan intaa maaragtay, wuu soo geli jiray, wuu hadli jiray, dhibaato cid ku samaysay iyo wuu ka hadli jiray mararka qaarkood xaaladda ku adag. Heer wuxuu marayaa hadda labada indhood dam uu soo dabasho. Wax kale ma aha, waa dad dabagalay oo lacag siinaya, laakiin lacagta ay siinayaan macnaheedu uu ahaa hoo oo ku go. Maroodigii baa indhaha laga saarayay. Indhaha maroodigu qofka inta indhaha iyo dhagaha iyo afka iyo usaa wejigu uga fuulaa, moogta, sida koofiyadda oo kale marka loo soo diro qofka alaabtiibu marka indhaha ka daboosho. Waana sheekeynaya, livekiina uu ku jira, in yar buu isha wax ka arkaa, ma rabo inuu wada fiiriyo shaashadda, marba way isfiirinaya inuu ku aadan yahay iyo in kale, laakiin indhuhu waa u xiran yahay. Maxamed Daawud, Ilaahay caafimaad siiyo walaalkeen. Gabadhaa u ducaynayana Ilaahay ha ku basharo oo Ilaahay ha siiyo waxa ugu ducayn, ilmuhu ugu ducaynaya Ilaahay ha siiyo. Inta kale dadka waxaan leeyahay, warray ka daaye, ka daaye ninkan dulmiga ka daaye. Taasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weedhsan.